Wadiin bacd. Haddii waxaan sheegnay muxaadarada labaad inay noqon doonto sixirka. Sixirka cajaa'ib iyo qaraa'ib inay ku sugan tahay, laba sheekh baa laga dhigay. Muxaadarooyinka hore maxay ahayn? Hal hal sheekh bay ahayn. Sixirka markaa laba sheekh oo barnaamijka takhasus ku leh, sharciya nooga muxaadaraynayin ayaa maanta marti noogu ah. Marka insha Allahu hala dulqaato. Kelimada koowaad waxaan rabaa inaan ku wareejiyo sheekhana Sheekh Cabdiraxiim. Waxaana tafadal mashkuuran wamajuura.
من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله وإياكم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Allaha nagu kulmiyey makaankan qiimaha badan iyo markiskan Alimaamu Maalik, Macad Imaamu Maalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nicmooyinka inuu noo sii kordhiyo oo noo sii siyaadiya yaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelimada aan rabnaa inaan soo gudbinna, aniya waxaa qaybsanaynaa walaalkeen Sheekh Bashiir Maxamed Colaad baa qaybsanaynaa biidni illaahi caza wajal. Waxayna ku saabsan tahay sixirka. Cinwaankeeda waxaan dhihi karnaa adraaru sixri waasaxara, adraaru sixri waasuxara fi lmujtamac, cinwaankaasaan dhihi karnaa. Dhowr waqfaan rabaa inaan yar dul istaaga. Dhowrkaa waqfa, ilaa saddex waqfaan rabaa aniga inaan yar dul istaaga. Waqfada koobaad, sixirka luuqa ahaan iyo istilaax ahaan waxa la yidhaahda. Waqfada labaad, xaqiiqada sixirka iyo wujuudkiisa iyo ta'hiirkiisa iyo taqsiimkiisa, iyadan inaan wax yar ka taabto. Waqfada saddexaad, xukmu sixir, sixirka maaragtay xukunkiisa iyo barashadiisa, howlaha inaan ayadana wax yar ka taabta. Saddexdaas qodob baan aniga dul istaagayaa biidni illaahi caza wajal. Wixii kalene mowduuca waxaa dhammaystiraya walaalkiin Sheekh Bashiir baa dhammaystiraya biidni illaahi caza wajal. Haddii aan mowduuca guda gala, waqfada koowaad oo sixirka luuqada iyo istilaaxa waxa lagu yidhaahda. Luuqada sixirka macaani badan baa lagu yidhaahdaa, macaani badan bay culummada sheegaan. Waxaa ka mid ah alkhadiica. Alkhadiica inuu maaragtay wax daga. Af Soomaaliya waxaan u malayn macnahaasaa ugu dhow khadiicada iyo khiyaana. Walidaaliku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Thamuud yaa waxay nebigoodii Nebiyullaahi Saalix waxay ku dhaheen: innamaa anta min almusaxariin. Mufasiriinta markay fasirayaan waxay leeyihiin min almakhduuciin, kuwa maaragtay wax daga, wax khiyaana ayaad ka mid tahay. Macnahaas maaragtay culummada way sheegaan. Macnaha labaad waa sarfu shay can wajhihi, shayga oo wejigiisi xaqiiqada ahaa laga leexiyo, iyadana waa la yidhaahdaa. Yuqaalu saxarahu can kada, ay sarafahu can, xaqiiqadiisii ayuu ka leexiyaa la yidhaahdaa. Macnaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa sixirka alifsaad. Alifsaad macnahana luuqa ahaan waa la yidhaahdaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa saxara almataru alarda idaa fasadaha bikahra, roobkii wuxuu sixray dhulka. Macnaheeda waxaa weeye wuxuu ku fasahaadiyey farabadni iyo biyo fara badan baa maaragta dhulkii fasahaadiyey, macnahana waa la yidhaahdaa. Amaa xagga istilaaxa haddaan u soo noqdo, istilaaxa sida maaragtay macnaha luqawiga ka muuqata ayay culummada nin walba haddana istilaaxa meel uu ku dhuftay.
Laakiin laba qodob un baan ka soo qaadanaya. Alimaam Albaydaawi fii tafsiirihi wuxuu yidhi: alsixru huwa maa yustacaanu fi taxsiilihi biاltaqarubi ila ashayaaiin, biاltaqarubi ila ashayطaani mima laa yastaqilu bihi alinsaanu, wadalika laa yaxsulu ila liman yunaasibuhu fi اshari wa khubthu الnafs. Wuxuu yidhi sixirka waxaa la yidhaahdaa waa shayga la kaalmaystuu yidhi, marka xasilidiisa iyo inuu kuu xasila aad u kaalmaysanaysa taqarub shayddaanka maaragta aad u dhowaanayso, bitaqarub ila shaydaan, shayddaankan aad u dhowaan rabtaa, shayddaankan tayib qofaad rabtaa inaad sixirto, waa in marka shayddaanka aad u dhowaata. Ayib, bitaqarub ila shaydaan mima laa yastaqilu bihi alinsaan, waxyaalaha maaragtay qofka uusan gooni la noqon karin ilaa inuu shaydaan u mara ma ahane. Qofka markuu wax sixrayo laabudda inuu shaydaan inuu adeegsada, waa laabud. Wadalika laa yaxsulu ilaa liman yunaasibuhu fi shari wa khubthu nafsi buuri. Arrinkaana kamaba dhacaba ilaa qof maaragtayay dabeecad xun oo qurun ah oo naftiisa ay xun tahay oo ahlu shar ah, kaa un bay ka dhacdaa buu yidhi Alimaam Albaydaawi raxmat ullaahi calayh. Isaga xagga tacriifka sharciga kaasuu ku macneeyey. Alimaam Ibnu Qudaama raxmat ullaahi calayhi asagane wuxuu yidhi huwa sixirka markuu tacriifinayo wuxuu yidhi huwa cuqadun wa ruqaa yatakalamu bihi aw yaktubuhu assaaxiru aw yacmalu bihi shayئa yu'ahiru badana almasxuuri aw qalbihi aw caqlihi min gayri mubaasharatin lah. Wuxuu yidhi asagana sixir waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa waxyaale la guguntuu yidhi, cuqad waxyaala aad isku xirxirayso oo qofku isku xirxirayo uu guguntahay, wa ruqa iyo tufmooyin, wixii la xirxiray baa wax lagu tufaya, wax lagu afuufaya, yatakalamu bihi qofka uu ku hadlaaya ama uu qoraya. Qaarkii baa sixirka lagu hadlaa, qaarna maaragtaayey waa la qoraa oo qofkii saaxirkaa maaragtaay qoraya, taasoo maaragtaayey uu dhibaato ugu geynaya qofka, qofkii uu rabay inuu sixro badankiisa ama qalbigiisa ama caqligiisa uu dhibaato maaragtaay ugu geynayo. Taas wuu yidhi maarata Alimaam Ibnu Qudaama raxmat ullaahi calayh, Muqniguu ku yidhi mujalad 8aad safxada 150. Alimaam Annasaa'i raxmat ullaahi calayhi xadiid sanadkiisa waxoogaa dacfi ku jira yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man caqada cuqdatan huma nafatha fiiha faqad saxar. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxoogaa sixadiisa qaar way taxsiiniyaan, qaarna dacfigaa ku jiraa bay leeyihiin. Man caqada cuqdatan, qofkii maaragtay gunta guntimooyin haddana wax ku afuufa, qofkaasaa wax buu sixray buu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Calaaqada ka dhexaysa macnaha luqawiga iyo macnaha istilaaxiga, calaaqada ka dhexaysa waxaa weeye sixirka waa shayga oo laga leexiyo maaragtay xaqiiqadiisii iyo sixadiisii laga leexiyo, sababka iyo ujeeddada looga leexinna ay tahay lilifsaad, in maaragtay ciddan ayadee la fasahadiyey cidda loo socdo ee la rabo maaragtay in la sixro. Macnahaas iyay culummada sheegaan raximahumullah. Aan intaa kaga soo gudba macnaha luqawiga iyo maaragtay istilaaxiga. Waqfada labaad oo nidhi maaragtay waa sixirka xaqiiqadiisa iyo saameyntiisa iyo taqsiimkiisa aan u soo gudba. Sixirka horta wujuud ma leeyahay? Wujuud ma leeyahay oo wixii wax jira miya mase wixii wax jira ma aha? Masaladaa culummada way ka hadlaan wayna u banbaxaan raximahumullah. Sixirka wujuud buu leeyahay oo wax jira haddee, tayib, waana wax dhacay, waana xaqiiqo jirta oo jooga weeye, waana mutaxaqiq arrinka asaga. Haddii uu maaragtaayey wujuud uunan lahayn oo xaqiiqo uunan lahayn sixirka, maba soo aroorteen nusuusta reebaysa, ma soo aroorteen. Lam tarid annawaahi canhu fi sharc, nusuusta maaragtaayey reebaysa ee sixirka ka digaysa ee faraha badan mayna soo aroorteen. Waciid iyo goodina maba imaadeena qofka gala sixirka ma ku imaadeen. Hadduu shaygii maarata shay aanba jirinba Haddii uu yahay mucaaradana lamaynan imaadeen gaaladii ay dacwadii rususha ay ku mucaaradaan. Waxaad ogsoon tihiin Nebiyullaahi Muuse dacwadiisi Fircawn wuxuu u adeegsaday inuu kaga hortago nimankii suxarada ahay, inuu kaga hortago mucjizaadkii Nebiyullaahi Muuse. Fircawn wuxuu u adeegsaday inuu kaga hortago suxara, inuu kaga hortago. Waxan waa sixir uu yidhaahda, bal markii dambe waa ku yidhi maaragtay waa midka inbarayba sixirka. Ayib, shayga haddii marka uunan wujuud lahayn, Fircawn kagama uunan hortageen dacwadii maaragtay Nebiyullaahi Muuse, taa kagamuunan hortageen. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waxay la yimaadeen ragga meesha yimaadeen suxarada, culummada waxay tilmaamaan suxaradii Fircawn ee Nebiyullaahi Muuse hortiisa yimid 70,000 bay sheegaan culummada mufasiriinta raximahumullah, 70,000 oo mid walba wata maaragtay xarka iyo ulo, mid walba warta ulihii iyo xarkihii buu isku dhuftay, qaab marka asaga uu garanayo maaragtay iskugu dhuftay, wax bayna ku afuufeen oo kanba maarata abeysay wada noqdeen, ulihii iyo xarkihii baa abayse wada noqday. Saasaa dacwadii maaragtay Nebiyullaahi Muuse la damcay maaragtay in lagaga hor imaado. Idan taa waxay tusaysaa shayga shay wujuud leh inuu yahay ayay tusaysaa. Kadalika Nebiyullaahi Saalix qoomkii loo diray sidoo kale isagana waxay dhaheen saaxir baate, saaxir baate yay ku dhaheen. Ilan dacwadii bay waxay kaga hor imaadeen Nebiyullaahi maaragtay Saalix inuu saaxir yahay. Waa kuu ku yidhi: fattaquu allaha waatiicuun walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Wax sixraa tahay bay dheheen. Maa anta ilaa basharu miluna, maa anta ilaa basharu miluna faati biaayatin in kunta min asaadiqiin. Kuddi waxay dooneen suxarada oo dhan inay kaga hortagaan dacwadii Nebiyullaahi Saalix, inay kaga hortagaan oy ku burburiyaan, waa saaxir maaragtayey Nebiyullaahi Saalix. Idan taa waxay ku tusaysaa shayga wax jira inuu yahay, wax jira inuu yahay. Xataa maaragtay kufaaru Quraysh, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwadii Ilaahay markuu soo diray subxaanahu wa tacaala, dacwadaa ayade iyo nuurkaa asage waxay damceen inay kaga hortagaan, ninkan waa saaxir, ninkan iska jira waa saaxir. Idan taa waxay ku tusaysaa shaygan sixirka wax jira inuu yahay ayay ku tusaysaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan gaalada oo dhan markuu ka warramay yuu tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala gaalada oo dhan ambiyada waxyaalahay dacwadooda ay kaga hor imaan jireen ee shacabka hortooda maaragtay ay dhigi jireen inay ahayd ninkan iska jira waa saaxire. Lidalika Allah wuxuu leeyay jala wacala: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih. Saasuu leeyay Ilaahay subxaanahu saas oo kaleete. Ayib, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul, uma imaanin kuwii ayaga ka horreeyey rasuul ilaa markuu rasuulkaa yimaada waxay dhahayeen waa saaxir, warkan waa saaxir, rasuul ma ahe, iska jira, waa mid waalan oo saaxire, iska jira. Ilahay wuxuu leeyay atawaasaw bih, waa isku dardaarmeen, taasay isku dardaarmeen. Bal hum qowmun taaguun. Kaa marka shayga inuu wujuud leeyahay sixirka yaa halkaa aad ka garanaysaa. Haddii aan u soo gudbo taqsiimkiisa iyo ta'hiirkiisa, sixirka waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood yuu sixirka u qaybsamaa. Culammada qaybo kale way sheegaan, laakiin waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo. Laba qaybood bay u qaybayaan. Mid maaragtay xaqiiqo leh, sixir xaqiiqo leh oo saameyn leh oo qofkii maaragtay saameynaya, iyo sixir maaragtay khayaal leh oon lahayn xaqiiqo, bimacnaa aan qofkii saameynaynin. Labadaas u qaybsamaa sixirka, labadaas u qaybsamaa. Midka xaqiiqada leh qofkuu saameynaya, bimacnaa badankiisi iyo jirkiisii buu dhib u keenaya. Qofku waxaa laga yaaba inuu xanuunsado, uu jirada. Wa minhu maa yaqtul, bal qofku waxaa laga yaaba inuu dilo, sixirka la sixray inuu gaarsiiyo ilaa heer qofkii maaragtay uu dhinta. Wa minhu maa ya'khudu bilcuquul, qofka waxaa laga yaaba caqligiis In maaragtay sixirkii uu la tega oo qofkan ilan meel kasta oo muxuu ahaa halbowlaha ayuu aslan saaxirka dadka wuxuu ka aadaa meesha halbowlaha. Walidaalika u fiirsada in dadka xanuunsada ee sixirka loo adeegsada inta badan dhinaca wadnaha uu jiraa marka u hore laga bilaabaa, dhinaca wadnaha uu jira yaa inta badan marka hore laga bilaabaa, ilan waa halbowlihii weeye. Idan waminhu maa yaqtul, waminhu maa ya'khudu bilcuquul, waminhu maa ya'khudu bilabsaar. Qofkii oo iska caafimaad qabaa indhaha la qaaday, eber weeyow, indhihii baa maaragtay laga sixraaya, waa la qaaday, indhihiisa lala tegi. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Waminhu maa yufariqu bayna mar'i wa zawjatihi, qofka iyo xaaskiisa in maaragtay la kala cadaawad dhexdooda la dhigo, saana maaragtay ay ku kala tegaan, iyadoo ogsoon tihiin labada qof ee maaragtay zawjaynka maxabada ka dhexaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ayadoo taa ay jirta yaa markuu sixir meesha uu soo galo labadii qof maaragtay wan iyo waraabay isku yihiin. Waa xaqiiqada jirta ee la taabto wey ee la arkay. Ilaahay wuxuu leeyay jala wacala: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waxay baraan dadka, ayib, dadka waxay baraan waxay ku kala geeyaan qofkii iyo maaragtay xaaskiisa waxay ku kala geeyaan. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma, nebiga Jaabir ibni Cabdillaahi nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina ashayطaana yadacu carshahu cala almaa. Shaydaanka ila waxaan soo sheegnay saaxirka shaydaan buu adeegsadaa, waa inuu shayaadiinta adeegsada. Nebigu wuxuu leeyahay shaydaanka wuxuu dhiganayaa carshigiisa, yuu biyo dushoodu saaraya carshigiisa, markaasuu wuxuu kala dirayaa ciidamadiisa ayuu kala diraya. Uma yabcathu saraaya fi nnaas, saraaya ciidamadiisuu kala diraya, wuxuu u kala diray maaragtay dadki dhexdoodu maaragtay u diraya. Faaqrabuhum cindahu mansilatan acdamuhum cindahu fitna. Kan ugu dhow dadka iyo ciidanka faraha badan ee shaydaan uu kala diray ee u kala diray inay mujtamaca fasahaadiyaan, kan ugu dhow cinda shayddaanka agtiisa, kan ugu dhow waa midka ugu fitan badan, midka bulshada loo diray aad iyo aad u fitneeyo, kaa asaga wey midka maaragtay ugu dhow cinda shayddaanka agtiisa. Yajii'u axaduhum, raggii ciidanka ahay uu diray mid ka mida imaan, markaasuu wuxuu leeyahay: maa ziltu fulaanan xataa taraktuhu wahuwa yaquulu kada wa kada. Kama soo tegin, hebel baan u tegey, wax walbaan ku akhriyey, waxaan ka soo tegay asagoo wareersan, islaamnimadiisa ka shakisan, islaamnimadiisa ka shakisanba, wareersanba, xaradaba ka baxay yaan ka soo tegey. Ku kalaa imaanay, markaasuu Ibliis wuxuu dhahayaa: laa wallah maa sanacta shay-an, waxaa samaysay ma leh, maxaa yeelay keligii unbaad maaragtay dhibka u geysatay, laakiin waa hal shaksi keligii buu dhibkii maaragtay ku eg yahay. Islaamnimadaad ka saartay sooma, dhibkii keligii buu ku eg yahay. Anigana waxaan damacsanahay buu yidhi dhib mujtamaca oo dhan fasahaadiye ayaan rabaa buu yidhi shaydaanki. Fayaquulu Ibliis wuxuu dhahay: laa, laa wallahi maa sanacta shay-an, waxaa suubisay ma leh. Wayajii'u axaduhum, midkood baa imaan, markaasu wuxuu dhahayaa: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi, ilaa isaga iyo reerkiisii, isaga iyo caruurtiisi, isaga iyo hooyadiis, isaga iyo aabbihii, ilaa wixii oo dhan aan isku diro, mujtamaci oo dhan aan ka hor keeno, kama soo tegin buu leeyahy. Mujtamici oo dhan baan ka hor keenay, muxuu ahaa reerkiisa oo dhan baan ku diray, waxaan ku diray maaragtay. Markaasuu wuxuu dhahayaa shaydaan Ibliis yaa wuxuu dhahayaa fayuqaribuhu, waa soo dhoweynaya, waa soo dhoweynaya. Ilan kan muxuu geestay? Wuxuu geestay muxuu ahaa mujtamici dhibka shaksigii keli kuma eka. Kii hore dhibka maaragtay qofka uu xarada uu oga saaray keligii buu dhibka ku eg yahay, keligii buu ku eg yahay. Ayib, laakiin kan mujtamici oo dhan buu dhibkii maaragtay ku saameeyey. Fayuqaribuhu, waa soo dhoweynaya, wayudniihi wayaltazimuhu, bogguu saaraya maarata sida ilmaha loo caanuqeey maarata xabadka loo saaro, saasoo kaleetuu maarata bogga ugu qabanaya. Markaas wuxuu dhahay: anta, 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 adigaa hooshaan rabay soo qabtay, adigaa hooshaan rabay soo qabtay, mar haddii mujtamici oo dhan maaragtay aad fasahaadisay. Xadiidka fi saxiixi Muslim weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caa'ish, waxaad ogtihiin nebiga in la sixray.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nebiga in la sixray yaad og tihiin. Ayib, waxaan ku jirnaa saameynta. Taa waxaad dareemaysaa inuu saameeyey oo sixirkaa uu saameyn leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ilaa lamala geliyo inuu xaaskiisa u tegey, asagoona xaaskiisa u tegin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa xanuunsaday, badan ahaan buu u xanuunsaday, ilaa lamala geliyo maaragtay uu u malay inuu takhayul inuu maaragtay xaaskiisa u galmooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u yimid marka nebiga, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Midna horay buu ka fadhiistay, midna gadaal buu ka fadhiistay. Waa iswareysteen marka labadii malag, waa iswareysteen. Ninkan intee laga haya? Waa la sixray. Sixirka intuu ku aasan yahay? Maxaa lagu sixray? Shanlaa lagu sixray iyo tin wuxuu ku jiraa halkaa. Waxaa laga yaaba kelimada maaragtay inuu walaalkeen leeyahay xadiidka aan ka soo gaabsada. Almuhim, asagana waxaad ku tusaysaa ee ujeeddada ani hadda aan u soo qaatay xadiidka waxaa weeye in ay maaragtay saamaysay oo nebiga jirkiisa sixirkii inuu saameeyey. Marka sixirka waa wax jiro oo saameyn leh weeye. Qaybta labaad waa qayb aan sixirka ileen waxaan u qaybina laba qayb: qayb xaqiiqe leh oo ta'hiir iyo saameyn leh, iyo qayb maaragtay takhayulaad oon saameyn lahayn. Wa qismun laysa lahu xaqiiqa, bal huwa xiyalun wa shacwada wa tadliil, waa maarata xoogaa takhayul qofka oo indha saxraad un indhahaada un baa maaragta la sixri. Meesha haddaad ka soo dhaqaaqdane fuul baa taa, wax dhib oo kugu jira waa male, waxa dhib oo ku soo gaaray male. Laakiin inta goobta aad taagan tahay indhahaada maarata qaab kale yaa wixii hortaada lasoo dhigay qaab kale uu kuula ekaanaya, kaa asaga xaqiiqa male. Culummadu waxay leeyihiin raximahumullah, waana saxaratu Fircawn tii ay Nebiyullaahi Muuse ay ku suubiyeen. Xal Nebiyullaahi Muuse ma saamaynin sixirkii, muunan saamaynin badankiisa, wax dhiba u geysta ma leh, caqligiisa wax dhiba uu u geystay ma leh. Idan mufasiriinta waxay leeyihiin waa saxaratu Fircawn, qaabkii Nebiyullaahi Muuse indha saxaraad un bay suubiyeen un. Markii xarkihii iyo ulihii markay miiska soo saareen, yaa wixii waxay u ekaadeen abeysooyin, abeysooyin yay u ekaadeen, ilaa Qur'aanka uu tilmaamay Nebiyullaahi Muuse inuu dib u boode oo dib u gurtay. Ilaahay u waxyoodo uu yidhi: "Dhig usha aad gacanta ku haysa, dhig," baa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiyullaahi Muuse markuu dhigayba ushii watay abeeso noqotay, wixii oo dhan hal mar waa kay laacday. Wixii indha saxaraadii ay ku suubiyeen oo dhan maaragtay waa tay laacday. Marka mufasiriinta waxay leeyihiin qaybta ayadee waa mid un indha saxaraadeh oo qofka maaragtayay aan saameyn ku yeelanayn. Kan dhib kale marka waa midka qofka maaragtay u geysanaya badankiisa ama dilaya ama caqligiisa dhibka u geysanaya, kaa asaga wey. Laakin yanbagii an yuclama ana ta'hiira asixr inama huwa biqadaa'i illahi wa qadarihi alkowni. Sixirka qofkan heble maarata wax bay sixirtaa ama hebel waa la sixra markaan layn shaygan, ayib, ma dhacaayo ila biqadari illahi jala wacala. Shay walba Ilaahay qadarkiisuu ku socdaa, shay walba Ilaahay qadarkiisa ayuu ku socdaa. Masalada marka ayadana in la fahmo wey. Ayib, wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illaah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu fasaxa idankiisii kowniga ahaa wey, maaha idankiisii sharciga ahaa. Idanka sharciga sixir Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ayib, idan taa ayade wey, lianna asixra min ashar waasharu laysa ilayhi jala wacala. Kelimadaas ku saabsan ayadana xaqiiqada sixirkaan intaa oo soo baxa, xukunkiisa aan u soo gudba, xukunkiisa aan u soo gudba iyo barashadiisa. Culummada raximahumullah nin walba qaab buu u hadlaa. Culummadaas aad arkaysaan nin walba qaab buu u hadlaa raximahumullah. Haddii aan u hadla qaabka ay u hadlaan culummada usuuliyiinta, qaabkay u hadlaan raximahumullah ee fanniga usuulka darsa, qaabkay u hadlaan haddaan u hadla. Ayib, taxriiru maxalli nisaac, taxriir maxalli nisaac, ajmaca alculamaau calaa taxriimihi wa annahu kabiiraة min alkabaa'ir, waاkhtalafuu hal huwa kufru am laa. Culummada raximahum ullah Waxay ijmaac ku yihiin dhammaantood, ay ijmaac ku yihiin, ayib, sixirka inuu xaaraam yahay, sixirka inuu xaaraam yahay waa ijmaac dhammaan culummada oo dhan. Waxay kaloo ijmaac ku yihiin inuu kabiira min alkabaa'ir inuu yahay, kabiira dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay, isagana maaragtay culummada ijmaac bay ku yihiin. Laakiin waxay isku khilaafeen hal huwa kufrun am laa, sixirka ma kufri iyo gaalnimo xarada looga baxayaa masena ma aha? Masaladaasay culummada isku qabteen raximahum ullah. Daahiru nusuus aan u umaado marka. Daahiru nusuus tadullu calaa ana sixra kufrun, sixirka inuu kufri yahay ayaa daahiru nusuus ay tusaysaa. Famثala qowluhu tacaala walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Ilahay wuxuu yidhi shayaaiinta waa gaaloobeen, waaye waa gaaloobeen. Hada daahiru nusuus wey, inay marka sixirka inuu maaragtay kufri inuu yahay, saaxirka suubinaya arrinkan ku dhaqaaqayana inuu xarada ka baxay. Waa fahmaysaan baan u male. Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala waxay ogaadeen waxa ay beddel qaateen kitaabka Alla markay dhinac iska dhigeen oo ay tuureen, sixirna ay qaateen, waxa ay beddel qaateen. Walaqad calimuu laman ishtaraah, laman qofkii ishtaraahu, qofkii qaata oo beddel qaata, maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Qofkii sixirka qaato oo sixirka barta oo qur-aanka intuu dhinac iska dhiga sixirka ma ku dhaqma, maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, aakharo wax nasiib la yidhaahda oo janno uu helaya oo uu ku leeyahay ma jirto. Cidda sidaa looga anfinaya waa qofka un gaalka ah. Taa waxay ku tusaysaa saaxirka inuu gaal yahay, sixirkana inuu kufri yahay ayay ku tusaysaa. Kadalika aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi illaahi khayru low kaanuu yaclamuun. Haddii ay rumayn lahaayeen nebiga iyo qur'aanka, hadday rumayn lahaayeen, walow annahum aamanuu bimuxammadin waalqur'aan wattaqow, sixirkan ay ka dhoorsan lahaayeen, sixirkan ay iska ilaalin lahaayeen, lamahuubatu min cindi illaahi khayru low kaanuu yaclamuun. Taasaa u fiicnaan badnaan lahayd buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taana waxay tusaysaa ayadana sixirka iyo saaxirka maaragtay labadooda inay kufriga gaalnimo ay ku jiraan. Hadalkan soo kooba. Alimaam Adahabi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay alkabiiratu athaalitha buu yidhi asixru, kitaabkiisa kabaa'irka wuxuu yidhi kabiirada saddexaad waa sixirka, lianna asaaxira laabudda an yakfur, ninka saaxirka ee wax sixraya laabudda an yakfur, waa inuu gaaloobo. Horta sixirkan intaada ku dhaqaaqin laabudda inaad horta xarada ka baxda. Waa hadalka alimaam Adahabi raxmat ullaahi caleyh. Markaasuu aayaddan akhrinayna keena walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa lishaydaani almalcuuni garadun, shaydaankan ujeeddada uu ka leeyayo arrinkaa maxaa weeye? Wamaa lishaydaani almalcuuni garadun, shaydaankan malcuunka la lacanaday ujeeddo kale uu ka leeyahay male, dadka inuu bara muxuu ahaa sixirka inuu bara, ilaa liyushrika bihi, ilaa maaragtay Ilaahay cibaadadiisi in wax laga siiyo oo Ilaahay xaqi u lahaa maaragtay in shaydaanka maaragtay wax laga siiyo, ilaa liyushrika bihi, inay maaragtay la wadaajiyaan Ilaahay cibaadadiisi. Markaasuu wuxuu yidhi fataraa khalqan kathiira min addullaal yadkhuluuna fi الsixri wayadunnuuna anahu xaraaman, anahu xaraamun faqat wama yashcuruuna anahu alkufr. Kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuu hadalkaa ku yidhi. Waraaq baa hortayda lasoo dhiga, hadalkana maaragtay aan gebagabeeyo. Alimaam Alxaafid Ibni Xajar raxmat ullaahi calayh hadal uu ka soo naqliyey Nawawi yaan ku gebagabaynaya. Wuxuu yidhi alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayh camalu sixri xaraamun, sixirka oo la suubiyo oo qofka maarata uu dhaqan ka dhigta waa xaraam, waa biijmaaci almuslimiin, wa huwa min alkabaa'ir bilijmac buu yidhi, waana kabiira min alkabaa'ir bilijmac. Nebigana wuxuuba ku tiriyeyba asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamuu nebiga ku tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi waminhu maa yakunu kufran, waa qaybiye ma arkaysa sixirka. Wa minhu maa yakunu kufran, waxaa ka mida qeyb maaragtay gaalnimo ah oo qofka xaradu ooga baxay markuu ku dhaqaaqaba.
Wa minhu maa laa yakuunu kufran, iyo qeyb qofka maarata uu saxarada uga baxayni, bal macsiyatan kabiira, waa macsiyo kabiira. Fain kaana fiihi qowlu aw ficlu yaqtadii alkufra fahuwa kufrun. Hadalka uu ku hadlay ama ficilka uu suubiyey qofkan saaxirka wax sixraay, hadalkan uu ku hadlaay ama arrinkan uu suubinayo, haddii uu yahay arrin keenaya gaalnima, qofka xarada waa ka baxay buu yidhi. Wa ilaa falaa. Uma barashadiisa wuxuu yidhi barasho la bartane iyo dadka oo la barane isagana kadaliku yidhi waa la mid, qaabkaasaa loo qaybinayaa buu yidhi. Fatxulbaariga xaafidkaa soo naqliyey, mujalladka 10aad, safxada 235. Waktigaa marka ii cerbin haya, intaasaan kusoo gebagabaynaya isagoo maaragtay waxoogaa ii haray, laakiin intaasaan kusoo gebagabaynaya anigoo walaalkeen maaragtay raba mawduuca meesha u muhiimsanaa isagaa iska leh. Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhanna asaga u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey munaasabadan khayriga inaan iskugu nimaadno. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa hawaabteeda inuu isa Ilaahay naga xarimin, Ilaahayna uu noo xaqiijiyo qowluhu calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxaa mahad labaad leh walaalaha arrintan soo daadihiyey ee 24-ka saac u taagan. Ma aha mashruuc sahlan, ma aha abadan, arrintaa arrin sahlan ma aha, ikhwaani. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kadalika biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu miisaankooda aakhira ugu kabo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Run ahaantii idinkana mahad baad leedihiin, mashriq iyo maqrib baad ka timaadeen, reeraa laga yimid, carruuraa laga yimid, waana wax loo baahan yahay ficlan. Qofka waqti waqtigiisa ka mid ah waa inuu Ilaahay u horo subxaanahu wa tacaala, waa inuu aakhiradiisa u horo. Waad garanaysaan xadiiska cajiibka ahaa, Abubakar ayaa muxuu u yimid, muxuu ahaa, Xandala radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. War Xandalow, iska warran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: naafaqa Xandala, ninkii Xandala ahaa munaafiq buu noqday buu yidhi. Abubakar wuu yaabay, war maxaad ku hadlaysaa? Waa sidaa ayada aan ku leeyahay buu ku yidhi, naafaqa Xandala. Nabigii baa loo tegey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, u fiirsa Xandala wuxuu leeyahay. Wuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Xandala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulullaahi, naafaqa Xandala, maxaa dhacay? Hadda markaan kula joogno oon agtaada joognona wacdinayso, maxaad mooddaa jannadii iyo naarta inaan indhaha ku hayno. Markaan kaa tagno oo reerihii iyo carruurihii dhex kalana wax badan waan hilmaamaynaa buu yidhi. Nabiga muxuu ku yidhi marka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Xandalow, sidaa ma ahee, saacatan wa saacatan wa saaca, waqtigaada inaad qaybisaan rabaa, soo ma? Maxaa yeelay wa ina liahlika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, walinafsika calayka xaq, soo ma? Facdi kulli dii xaqin xaqa. Ilaahayga khaaliqa ku abuurtay xaq buu kugu leeyahay, ehelkaada xaq buu kugu leeyahay, carruurtaada xaq bay kugu leeyihiin, naftaada xaq bay kugu leedahay, cid walba xaqeeda sii. Marka qofka waqtigiisa waa inuu qaybiyo oo qayb ka mid ah aakhiradiisa iyo diintiisa ugu talagalo. Run ahaantii arrintaasna waa ku mahadsan tihiin. Maanta maalin aad ka baahi badan tihiin mirahaas Ilaahay ha inay xaqiijiyo. Walaalayaal, waqtiga ayaa aad noo cerbanaya ficlan. Sheekha waad arkaysaan mawluuca hadday xayisiin buu u sameeyey. Ha in loo shah caba ma ahaana oo loo biyo caba ma ahaana, mawduucan mawduuc sahlan ma uhu yidhi ficlan. Ha ma aha kaftan, waa xaqiiqo wey oo dhab ah. Ha ummadda waxaa rogay ee dhulka la simay, adduun iyo aakhiro seediyey, waa waxaan hadda aan ka hadlayna dul taaganna caawa. Ilaahay hanaga subxaana wa tacaala hanaga caafiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ma aha kaftan, waa dhab xaqiiqo weeyaan. Walaalayaal, khayr Allaha siiyo walaalkay, aad buu mawduuca usoo kulmiyey, jazaahu Allahu khayran. Ficlan aad buu uga hadlay.
Waxa yaree haray baan doonaya inaan israaciyo hadduu Ilaahay Allah awoodda le ii ogolaado subxaanahu wa tacaala. Qodobada hadda ii hor yaallaan ka hadlayo waa maxay? Awalan waxaa ugu horreeya adraaru sixir, sixirka dhibaatooyinka iyo adraarka uu samaynayo, uu saamey maarata qofka uu ku yeelanayo, adraaru sixir. Maxaa ii labeeya? Calaamaatu saaxir aw saaxira, waxyaalaha lagu garto qofka saaxirka iyo qofta saaxiradda eh. Calaamadaha jira lagu garto, calaamaatu saaxir aw saaxira. Maxaa iyadana saddexeeya? Cuquubatu saaxir aw saaxira, qofka saaxirka ah iyo qofta saaxiradda cuquubada Ilaahay agtiisa ay kala kulmaayaan subxaanahu wa tacaala baa iyadana saddexayso. Maxaa afreeyo? Cilaaju lmasxuuri can sixir, qofka la sixray in la daweeyo oo cilaaj loo raadiyo oo loo gargaaro oo loo gurmada ayaa ii afreeya iyadana. Ilaahay subxaana wa tacala waqtiga ha inoo barakeeya. Walaalayaal, run ahaantii waa qodobo aad iyo aad muhim u ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala waxa aan sheegayna kuwa ku camalfalay inuu Ilahay naga dhigo. Haddii aan u horeeyo, aan u hormariyo qodobkii u horreeyey oo ah adraaru sixir, maxaan u malaynayaa muxaadaradii ciwaankeeda waad garanayseen, walaalkay uu iclaamiyey. Ciwaankii muxuu ahaa? Adraaru sixri fi lmujtamac, yacni sixirka saamaynta uu mujtamaca ku yeelanaya waa cinwaanka muxaadarada wey. Ficlan laba cali isma weydiinayso inuu saameyn iyo dhibaato badan ummadda uu ku haya bahalkaas. Ilaahay ha naga badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Anoo soo koobaayo, waxaa ugu horeeya oo kuwa filanba qofka inuu xarada islaamka bannaankaba ka ahaadaba, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala. Intaasaaba ku filanba, ha wakafa ficlan. Maxaa yeelay marba haddiiba xarada islaamka aad bannaankaba ka tahay, maxaa ku yaal? Maxaad sugi? Ha, wax kale uma baahnaba, ha, wax kale in lagu idaafeeyo umaba u baahnaba. Khalaas, anta khaarija can milla shareecada islaamka, maadaama aad ku dhaqaaqdayba mashruucan ood xaggiisaba aad aadayba, iimaanka baa lagaa siibay, walciyaadu billaah. Ilahay agtiisana waxba kuuma yaalla. Ha, saacadda ayada haddii Ilaahay nafta ay ku dayso oo Ilaahay uusan toobada ku waafajininna, adoo gaal oo murtad baa Ilahay hortay hor imaanaysaa. Marka maxaa weeyaan, ma sahlan arrinta ayada. Wax Ilaahay laga magangala subxaanahu wa tacaala weeyaan. Suurtagal ma aha qofka inuu mashruucan ku dhaqaaqa oo xaggiisa uu aado, islaamnimona uu sheegto, abadan. Hayhaata hayhaat, ha, wax isqaban kara maba ahaba. Nabiga markuu zinada ka hadlaya muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min. Soo mahin? Ha, qofka ma dhici karta inuu zino aado xaggeeda oo uu zinaysto asagoo mu'min abadan, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Qofka zina ma aado oo xaggeeda umaba dhaqaaqa asagoo mu'min abadan. Maxaa ka horreeya? Iimaanka in laga siiyo horta. Ha, riwaayadaha qaarkeed nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida khamiiska iyo muxuu ahaa cabuurka qofka uu iskaga siibay ayaa iimaanka looga siibay, markaa kadib uu zinada samayn. Ha, sidoo kale waxaa weeyaan sixirkana qofka mashruucaas umaba dhaqaaqaba oo xaggiisa ma aado ilaa iimaanka laga siibo oo xarada islaamka bannaanka ka ahaado. Waxaan u malaynayaa way ku filanta, intaasaa ku filanba. Wax Ilaahay laga magangalo wey subxaanahu wa tacaala. Wa hada darar yacuudu cala asaaxir. Ha, waxa ugu horreeya dhibkaa gaarsa uu gaaraya asaga weeyaan, asigii samaynaya wey, walciyaadu billaahi. Ilahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo arrintaa uu sameeyo, khalaas, fa inahu yakfur. Waqad taqadama adilatu dalika. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Soo ma? Walaakina ashayaaiina eesh kafaruu, ha, yucallimuuna annaasa sixru. Ilahi subxaana wa tacala shayaaiintii way kufriyeen, dadkana sixirka ayay barayaan bur Ilahi subxaana wa tacaala. Marka maxaan u malaynayaa dembi ka weyn gaalnimo oo qofka uu aado oo uu ku dhaqaaqa ma jiro, walciyaadu billaahi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka iyo adraarta bahalkan uu leeyahay? Annahu yuurisu saaxibuhu khusraanu dunya waalaakhira. Ha, qofka waxuu u horseedi adduun iyo aakharaba inuu seega. Ha, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Adduunyadana intuu nool yahay khizyi iyo dulli iyo dulli ayuu ku noolaanayaa, aakharana naaru jahannama baa sugaysa, walciyaadu billaahi, hadduusan intaa ka hore Ilaahay toobada u waafajinin. Khusraanu dunya waalaakhira.
Ilaahay muxuu yidhi? Bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. U fiirsa, walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa, meel allaala meeshuu tagaba lagama liibaanayo yidhi Ilahay subxaana wa tacaala, ma guulaysanayo qofka saaxirka meel alla meeshuu tago. Ha, waa qof dullaysan oo manbuud ah yaa weeyaan. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa buri Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka uu u geysanayo ummadda? Ilaahay hanaga badbaadiye. Annahu yufsidu almujtamac wa yuhlik. Ha, mujtamaca uu baabi'in, waxba kama soo reebaya bahalkan. Ha, wax uu ka tegaya ma laha. Ya'kulu alakhdar walyaabis. Waa cudur fataak ah oo damaar ah oo waxba uusan haba yaraata aan hambaynayn. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ha, sidaa daraaddeed ayuu nabiga walihaada acaddahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam asixirka min almubiqaat. Sidaa daraaddeed ayuu Nabi Maxamed muxuu ku tiriyey sixirka toddobada wax halaagta, toddobada shay wax halaagta ayuu nabiga ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waad garanaysaan xadiiska cajiibka ahaa nabiga uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min xadiis Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, walaalkayna uu akhriyey. Wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ijtanibuu asabca almubiqaat, toddobada wax halaagta ee lagu halaagsama ka fogaada, yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ka fogaada. Ha, maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa? Gaalni muxuu ahaa? Shirkiga ka mid ahaa. Naf Ilaahay xarimay in la dila ayaa ka mid ahaa. Maxaa ka mid ah? Sixirka, walciyaadu billahi. Toddobada lagu halaagsamo wey. Ha, saasuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka iyo adraarta bahalkan uu leeyahay mujtamaca uu ku maarata uu ku hayo? Maxaa ka mid ah? An almujtamac aladi yakthuru fiihi alsixr waasahara, mujtamaca mar haddii sixirka iyo saxarada ay ku bataan, ay arrintaa iyada ay ku faafto oo mujtamacaas muxuu ahaa xanuunka iyo maradka uu ku faafo, waxay leeyihiin culammada yaqilu fiihim atawxiid, tawxiidka ku yaraada. U fiirso, meel sixir ku faafay haddaad aragto, tawxiid ma yaalla. Ha, maxaa yeelay tawxiid iyo gaalnimo ma kulmi karaan abadan. Ha, inaad qof tawxiidka haasta aad tahay iyo inaad xarada islaamka bannaan ka tahay wax u dhexey ma laha. Waa tii hadda aan hormarayna aan sheegayna aan malaynaya, soo ma? Marka ma dhici karto mujtamac xanuunkaa ku faafay tawxiid in laga helo, la, abadan, isma qaadanayaan. Ayib, wayakhuru fiihim eesh? Alkufr waridda. Maxaana ku badani? Gaalnimada iyo riddada. Ha, tawxiidka mar hadduu meesha ka baxaa, maxaa beddelkiisii? Maxaa geli? Gaalnimo iyo riddan baa geli un, walciyaadu billahi. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ha, walihaada saara aladiina yacmaluuna asixr akharu nnaasi kufraa. Sidaa daraaddeed ummadda xanuunkan Ilaahay ku ibtileeyey waa kuwa ugu gaalnimo badan, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay, asagoo fasiraya qowluhu tacaala: wamin shari الnafaathaati fi lcuqad, fakulamaa kaana asaaxiru akfar waأkhbath waashad mucaadaatan lilahi walirasuulihi walicibaadihi almu'miniin kaana sixruhu aqwaa. U fiirso, ha, waa tafsiirka Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi, aayaddaasuu fasiraya. Mar kasta oo saaxirka, u fiirsa, fakulamaa kaana saaxiru, mar kastoo saaxirka uu gaaloobo oo khubsi iyo balaayo uu la yimaado, wa ashaddu mucaadaatan lilah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ula collaytama, u fiirso, iyo mu'miniinta, kaana sixruhu aqwa, markaasuu sixirkiisa uu xoog badan yahay oo saameyn badan yahay. U fiirso, wa anfad, markaasuu sixirkiisa weliba fuli oo meeshii uu rabay uu gaari. Wa kaana sixru cubaadat alasnaam, buu yidhi, aqwaa min sixri ahli lkitaab. Qolada asnaamta caabudda sixirka ay sameeyaan maxaa ka xoog badan? Muxuu ka xoog badan yahay ahlulkitaabka, waa yahuud iyo nasaara, sixirka ay sameeyaan. Wa sixru lyahuudina, sixirka yahuuddana muxuu ka xoog badan yahay? Aqwaa min sixri almuntasibiina ila alislaam, sixirka ay samaynayaan kuwa islaamka muxuu ahaa u nasab sheegata. Hadalka ayaa iska leh Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh.
Qodobka labaad, walaalayaal, waxaa weeyaan calaamaatu saaxir aw saaxira. Maxaa lagu gartaa saaxirka iyo saaxirada? Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Calaamado dhowr bay culammada soo naqliyeen qofkan inuu saaxir yahay iyo gabadhan inay saaxiro tahay. Maxaa lagu garan? Waa kan. Maxaa ugu horeeya? Alxasad waalshar waalfisq. Ma dhici karto, macquulna ma aha inuu qof barnaamijka ku dhaqaaqa oo xaggiisaba uu aado, iimaanna qalbigiisu ku jira abadan. Waxyaalaha lagu garta maxaa ka mid ah? Xasadnimada iyo fisqiga iyo sharoo dhan baa ku kulmay qofka asaga. Ha, qof aan xasad ahayn barnaamijka maba samaynayo, waa xaasid. Maxaa yeelay nicmadaas qofka Ilaahay siiyey, addoonkaa siiyey buu muxuu ahaa yuu laqi la'eh. Ha, ama maal ha ahaato, ama caafimaad ha ahaado, ama carruur ha ahaato, wuxuu doonayba ha ahaado. Ha, nicmadaa qofka Ilaahay uu siiyey ayuusan u qori la'eh. Xaasidka saasaa lagu yaqaanaa. Xasadka, qofka xaasidka maxaa lagu yaqaanaa? Nicmadaa qofka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, nicmadaa waxay doonayba ha ahaato, cilmi bay ahaan kartaa, maxay ahaan kartaa, muxuu ahaa, carruur iyo durriya saalixay noqon kartaa, xoolo iyo adduunyay noqon kartaa. Nicmadaa qofka addoonka Ilaahay uu siiyey ay u qori la'eh. Yaxsud marka uu xasti. Ilahay baa waxaan qaybiyey subxaana wa tacaala, soo ma? Ha, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Ma ayagaa qaybinaya? Abadan. Ilahay muxuu yidhi? Naxnu qasamnaa baynahum, annaga qaybina. Ha, shaqo kuma lihid adiga. Ha, nimcadan Ilaahay baa qaybinaya subxaana wa tacala, waxa shaqo ood ku leedahay adiga ma lahaba yaraatee. Ilahay muxuu yidhi? Naxnu qasamnaa. Ilahay isaa isku tiiri. Ha, adiga umaad ku naargeli ma ahaane, waxba kama qaadi karti qofka asaga. Nimca Ilaahay ugu talagalay qofka inaad ka hor istaagta waa habeenka xalaa oo tegay. Wax walba samee, adigu baa gaaloobi, walciyaadu billaahi, laakiin ma hor istaagi kartid. Ha, marka xasadka iyo sharka iyo fisqiga waxyaalaha lagu garta ay ka mid tahay. Ilahay muxuu yidhi? Wa min shari naffaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahayow kuwa wax gunta oo wax afuufan kaa magangalay buu yidhi. Ha, maxaan kaloo kaa magangalay? Xasadka iyo muxuu ahaa iyo xasadkiisa, xaasidka iyo xasadkiisa baan Ilaahay kaa magangalay. Wa min shari naffaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Yakthuru eish alkidb fi aqwaalihim. Saaxir haddaad aragto waa kadaab. Ha, kadaab khaa'in wey. Ha, waxyaalaha lagu garta ka mid tahay waa kaadib. Waxa uu sheegaya isku xirxirayo dhan waa been. Maxaa? Laysa cindahu hiqa, Ilahay kuma kalsoona subxaana wa tacaala. Maa cindahu hiqa billahi caza wajal. Ha, maxaa yeele iimaankaa waa laga siibay. Intuu ka heli kalsooni? Abadan, Ilahay kuma kalsoonaan kara. Qof iimaankiiba laga siibay waa mustaxiil inuu Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala. Ha, wax dhici kara ma aha. Walidaalika waxaa nabiga ka sugan xadiis uu warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu leeyahay Abu Hurayra? Nabigu ka warinayaa, nabiga ayaa muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa qada allahu alamra fi samaa, Ilaahay markuu amarka xukumo samada, darabat almalaa'ika biajnixatiha, malaa'igta garbaha ayay isku garaacdaa. Biajnixatiha saasuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu. Maxay garbaha iskugu garaaci? Khudcaanan liqowlihi caza wajal. Ha, amarka Ilaahay iyo hadalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala culayska uu leeyahay abay garbaha iskugu garaacaysa malaa'igta. Ha, waa samada ya. Ha, khudcaanan liqowlihi caza wajal. Wa mustaraqu samcina, bahalkan isagana muxuu ahaa ummadda Ilaahay ku salladay ee soo xadaaya ee doonaya sarqu samci inuu ku sameeyo malaa'igtaas, muxuu samaynayaa? Haakada bacdahu fawqa bacd, uu iskor fuuli ilaa uu samada meesha waxyi uu ka taga, uu iskor fuuli. Fawqahu bacdahu fawqa bacd. Muxuu samaynayaa? Muxuu doonayaa inuu soo xado oo soo dhegeysto. Fayastamicu alkalima fayulqiiha ilaa man taxtah, midba midka ka sii hooseeya ayuu usii dhiibi. Marka inta laga soo xadaya fawqa sabca, muxuu ahaa, sabca samaawaat, midba midka ka sii hooseeya ayuu usii dhiibayaa, xataa yulqiiha calaa lisaani saaxir, ilaa uu muxuu ahaa ninkii saaxirka ahaa carabkiisa u geey uu ku tuuro. Ma fiirsa, aw ilkaahin ama faalowgii. Markaasuu nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fayakdibu macaha mi'ata kidba, 100 beenna wuu ku dari, 100 beenna wuu ku dari.
Marka waa kaadib. Saasuu leeyay nabiga salawaatu ullahi. Calaamadaha lagu garta ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah calaamadaha saaxirka iyo saxrada lagu garto? Maxaa ka mid ah? Iddicaa'uhum bicilmi alghayb. Ha, maxay sheeganayaan? Waxyaalaha maqan ee ghaybka ah ee Ilaahay uu goonida leeyahay inay garanayaan, inay og yihiin. Subxaanaka ya Ilaahay, ghaybka yaa ogaan kara? Ma waxaan Ilaahay ahayn baa ogaan kara subxaana wa tacaala? Abadan. Ha, u fiirsa, ha, maba dhici kartaba. Qaybka waxyaalaha Ilaahay uu goonida leeyahay bay ka mid tahay. Ayagana maxay sheeganayaan? Ghaybka inay ka warramaan. Waa masaa'ib. Marka qofka marka, walaalayaal, daciifka ah, markay waxaas oohaamta ay ku akhriyaan, insaanka daciifka ah, daciifu aliimaan, daciifu nafs, daciifu thiqa, waxaa markay ku akhriyaan wixii buu run u qaadani. Daciifu alcaql, soo ma? Ha, wixii buu muxuu u qaadani inay xaqiiqo iyo run ay yahay. Ilaahay baana ka magan galnay subxaana wa tacaala. Qaybkana Ilaahay waxaan ahayn oo ogaan kara mala abadan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Low kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya asuu. Soo ma? Haddaan ghaybka ogaan lahaa, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aayadda Qur-aanka fiiri, low kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr, khayrkaan basan lahaa, ha, wamaa masaniya suu, dhibaatana ima soo gaarteenba. Ha, fiiri aayadda say u hadlayso, waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Nabi Maxamed baa ogaan waayey ghaybka, maadaa ogaan kara ku dhaca? Abadan. Waxyaalaha Ilaahay uu goonida leeyahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ha, calaamadaha lagu garta waa maxay, ikhwaani? Saaxirka iyo saxarada qofka markuu u yimaado waxay dhahayaan waxa ugu horreeya weydiinaya magaciisa waay. Magaca maxaa lagu yidhaahdaa? Bal adiga arrintaa hala tijaabiyo. Ha, u fiirso, qofka magaciisa saddexan bay weydiinayaan. Maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garta calaamadahooda? Maxaa ka mid ah iyadana, ikhwaani? Waxbuu akhrin aan la fahmaynin. Bidaayada markuu bilaabaayo muxuu isku dayayaa wax khayr inuu ku maqashiiyo, aayad Qur'aan baa laga yaaba inuu akhriyo, laakiin marka dambe hoos buu u dhigay, madaafiic buu hoos ka gamaya. Marka wax anaga aan shaqo aana ku lahayn. U fiirso, adi maxaad moodi ninkii inuu Qur'aan akhrinhaya, ilaa wuu ku maqashiyey, soo ma? Markaasaa ugu dambayn khalaas kalaam marka adiga aadan fahmaynin, aadan maqlaynin ayuu hoosta ka wadaa. Walciyaadu billah, Ilahay baan ka maganay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah qofka dharkiisa inuu dhudhumiyo? Waa waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Nacuudu billaahi min dalika. Waa calaamadaha lagu garto saaxirka iyo saxarada. Maxaa iyadana xiga? Cuquubatu saaxir aw saaxira. Qofka saaxirka ah iyo qofta saaxirada ah, iimaanka laga siibay, islaamka xarada bannaanka ah, maxay cuquubada Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala? Ha, ayib, cuquubatu saaxir aw saaxira waa maxay? Cuquubatuhuma alqatl, kurka in loo casay bas, khalaas. Wax mujaamalo la yidhahda ma jirto abadan. Hadduu xugun islaami uu jiri lahaa, yah, kurkaa loo casayn lahaa maanta, laakiin ayaa kur isku casayn. Wayna Abubakar, wayna Cumar, wayna Cuthmaan, wayn, ha, wayn saacaddaas waxaa weeyaan mashriq iyo maqrib baa la iskaga iman. Ha, laakiin Ilahay uma baryaynaa subxaana wa tacaala, maa lanaa ila ducaa. Ha, waxaan awoodna waa maxay? Inaan Ilahay barnayno, soo ma? Silaax annaga waa inaan Ilahay barino, wax kaloo aan samayn karna ma laha. Kurka loo casin lahaa dhibkay ummadda ay ku hayaan, mujtamaca dhibaatada ay ku hayaan, ummadda meesha ay mari hayso, ya, oo haddana aan saa loo taaban karin, waa masaa'ib. Ha, kurka loo casin lahaa kurka, laakiin aawe weyn? Marka waxaa weeyaan maa lana ila ducaa, Ilahay xaggiisa maan aadaynaa. Wa hada aglaa maa namlik. Waxa ugu qaarsanay hadda aan awoodna waa maxay? Ilaahay inaan barayna subxana wa tacala inuu naga soo qabto. Ha, Ilaahay inuu naga soo qabto qoomka dullaysan, ha, iimaanka Ilaahay ka siibay, inuu Ilahay ummadda oga raaxeeyo. Ha, madhabkaas waxaa weeyaan wa hada madhabu akthar alculamaa min asaxaaba wa gayrihim. Waa madhabka saxaabada ay u badan yihiin ridwaan ullahi calayhim, in kurka loo casay. Maxaa ka mid ahaa saxaabadaas arrintaa qabo?
Meel allaala meesha lagu arka saaxir iyo saaxira kurki in loo casayo, culummada qabta waxaa saxaabada waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo Cuthmaan iyo Jundub bin Cabdillaah wa Xafsa bintu Cumar bintu Khataab radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, ibn Cumar. Wa hada madhabu Malik iyo Shaafici wa Abu Thawr wa Axmed wa Isxaaq ibn Rahayh wa gayrihim, wa hada huwa madhab akthar alculamaa raximahum Allahu jamiican. Waa madhabka ay culammada ay u badan tahay weeyaan, meel allala meesha lagu arka. Xadiis uu soo saaray Imaam Axmed fii musnadihi, Ibnu Shayba fii musanafihi, iyo Cabdirasaaq kadalika fii musanafihi, waxaa warinaya bisanadin saxiix can Bijaala binu Cabada qaal: ataana kitaab Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canh. Muxuu leeyahay? Kitaab baa noo yimid, qoraal iyo wareegto uu soo saaray Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qabla mowtihi, intuusan geeriyoonin Cumar. Cumar intuusan geeriyoonin wareegto uu soo saaray, uu soo qoray baa noo timid. Muxuu leeyahay Cumar? Bisana buu leeyahay, qabla mowtihi bisana, an iqtiluu kullu saaxirin wa saaxira. Saaxir kasta iyo muxuu ahaa iyo saaxirad kasta meel allala meesha ku artaan kurku casay, leeyahay Cumar. Cajiib, laa xawla walaa quwwata. War waqtiga waa maxay dee? Wax kasta waaba qaraa'ib ah, Allah almustacaan. Ya waaba cajiib eh, waan iska soo koobi marka waqtigii waa eber eh, ikhwaani. Marka waxaan u gudbaayaa, wax badan baan ka boodayaa, maxaan u gudbayaa cilaajka qofka arrintaas lagu sameeyo, cilaaj masxuur. Qofka in loo gargaaro, loo gurmado, laga cilaajiyo waa arrin madluub oo sharci ah, soo ma? Waxa ugu horreeya waa maxay? Altaxasun biladkaar asharciya, adkaarta sharciga ee nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka in lagu akhriyo waa waxa ugu horreeya weeyaan, oo ka mid tahay qiraa'atu aayati kursi masalan, acdamu aayatin fi kitaab illahi caza wajalla, soo ma? Wa acdamu aayatin fi kitaab illahi caza wajalla muxuu ahaa yaa weeyaan aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay, aayat kursi. Ma sahlano qofka inuu maarata u akhriyo khalfa kullu salaatin maktuuba bacda aladkaar almashruuca. Salaad kasta oo faral markaad tukato ha ka tegin aayad kursi inaad akhriso. Soo marta balka inaad ka badbaada waa xisni Ilaahay ku siiy subxana wa tacaala. Aayad kursi inaad xafisaan ku dawaad xafisisantihiin, laakiin arrintaa iyada isku daya inaad ka faa'iidaysataan. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, ayadana adkaarta sugan? Maxaa ka mid ah mucaawadataynka iyo suurat alikhlaas, waxyaalaha haabitka ka mid tahay ayadan, ma sahlano. Maxaa ka mid ah qiraa'atu ايش alaayatayn min aakhiri suurat albaqara, aamana rasuul ilaa muxuu ahaa aakhiri suura, aamana rasuul bima unzila ilayh baa ka mid ah muxuu ahaa adkaarta sugan. Maxaa ka mid ah kadalika alikhaar min altacawud bikalimaat illahi taamaat, acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari ايش ma khalaq. Ha maxaa ka mid ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi samaa. Ikhwaani, waqtiga ayaa gabagabe ah. Laba qisa ama saddex qisa run ahaantii oo aniga kolley saameyn ugu yeelatay baan rabay inaan ku khatimo, maxaa yeelay waqtiga ayaa aad cariiri u ah. Bahalkan run ahaantii dumarka ayaa u badan ilaa man raxim, in yaroo Ilahay ka badbaadiya ma ahan. Waa masaa'ibta weliba khaasatan magaaladeena haysato. Qisadaas ragga culamo ah oo lagu kalsoon yahay ayaa noo soo naqlay. Maxaan xasuustaa nin baa saddex haween buu qabay, saddex xas. Laba markuu u tago oo u hoydo waa dumar, middii arrintaa ku samaysay markuu u tagona waa rajul. Subxaanaka yaa Ilaahi, baloo fiirsada, ha waa masaa'ib. Labada markuu u hoydo waa dumar, ayada markuu u tagona waa rajul. Waa cajaa'ib, nasal Allah alcafwa walcaafiya. Goor dambaa la ogaada arrintaa iyada ah. Ha waa qisooyinka cajiibkay ka mid tahay. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Waa cadow, ha cadow wey. Maxaa yeelay qofku xarada islaamka bannaanka muxuu ku hambayn? Waxba kuma hambaynayo, kaa takhallus. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ha maxaa ka mid ahaa qisada labaad ayadana? Nin baa muxuu ahaa xaaskiisii oo u degan halkan magaaladu aaday, ha meel meeshan oo Maroro la yidhahda baa la aadaa. Hadda ninka loo taga waan naqaanaa magaciisa, Diracla la yidhahda, Diracla. Ha war maxaana inkaara ku dhacday, inkaara ku dhacday, Diracla maxaa loogu bixi? Ya Inkaaro ku dhacdayda diracla maxaa loogu bixi? Ninka loo taga magaciisa maxaa la yidhahdaa? La diracla. Sababta loogu bixi diracla waa maxay? Ha, dirac cusub hor usoo qaaduu dhihi. Markaad ii imaanayso dirac cusub soo talo, bacda ku soo rido, ii imaaw. Subxaanaka ya Ilaahi. Maxaa mar allaala markuu u tago intuusan hawshan ku uusan u bilaabin oo uusan ku samaynin, waa inay horta diraca ay qabtay ee hortiisa iskaga siibta, kan ay gashato. Weligan gacmaha isku gargaraaca. Ha, weligan gacmaha isku garaaca. Waxaa haynaa ka badan waxaan sheegaynaa hadda. Bal waxaa fiiriya qofka meesha maxaa u yaalla, maxaa u haray? Ha, nas'alu Allah alcafwa walcaafiya. Diracla saasaa loogu bixi. Ha, u fiirsa, nacuudu billahi min dalika. Ha, ninkii maxaa waye magaaladuu soo aaday, ninkii baa loo yeertay, gurigii baa la keenay. Ha, ilaa hawsha inuu fuliyo la raba miskiinkan maxaa weeyaan markuu soo rabo waxaya iyo markuu imaanaya waa la yaqaanaa. Ha, miskiin, ha, raxmatullaahi calayh, janaasaan rabaa in la tukado. Marka bisad guriga taal ma joogtay ayuu yidhi, horta kow shakada maxaa ka bilaabaynaa? Bisadan maanta waa in la gowraco yidhi. Qadada maanta waa baashan buu yidhi. Qadada ninka aad u karinaysa ee maanta uu ku qadaynaya waa baashan. Wiil yaroo adeer u yahay baa guriga ku nool oo wax fahmaya, laakiin ha, wiilka wuu yaabay meesha wax ka dhacay. Bisadii baa dhagta dhiigga loo daray. Ha, miskiinka awe suuq mugdi wareeganaya. Ha, wuxuu og yahay ma laha. Ha, saacaddiiba waxaa lagu bilaabay in la salkhiya. Marka bisadii waxaa la rabaa in laga gaarsiiyo. Yarkii wuu soo baxay, arrintii buu xamili waayey damiirkiisa, adeerkiisuu la xiriiray. Adeer, ha isku dayin maanta inaad reerka aad qado usoo doonato. Maxaa bisadii madoobada guriga noo joogto ma garanaysaa? Haa, tii baa jikada noogu jirta maanta. War maxay waxaad sheegaysa? Nin aan fahmi waayin inuu gurigu dhex joogaa waay. Ninkii wuu soo orday, wuu soo sii daayay guriga. Hadduu yimaado, ninkan baa meesha shaqaasta waa maradaada kugu oloshi, xaaskaada oo saaka aad ka kalahday. Bal fadaaixda fi dhadi, undur hadihi alfadaa'ix. Ha, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka hadduu Ilaahay dulleeyay yaa karaamayn kara? Yaa cidda kor u qaadi karta? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim abadan. Masaa ma samaysa? Ha, khalaas, gurigaada aad buu ku yidhi. Reerkiina ma garata meeshuu yaqaan, ma mashriq buu ahaa mase maqrib? Boorsada hor u soo qaadi buu ku yidhi. Maxay faa'iide? Ya ma wax bay faa'iide? Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ha, u fiirso. Mid kale waxay samaysay, waktigii baa gabagabe ah, diraclaa loo yeeray, asagana yaa u yeeratay diracle. Ha, ayada laakiin waxay un rabtay un wadaadka inuusan meel kale ka aadin. Waxaasoo dhan maxay u samayn hayaan? Wadaadka inaan lala qaybsanin un bas. Masaa'ib. Ha, wadaadka inaan lala qaybsanin un bas, wax kaloo haya ma laha inta badan. Bas wuxuu ku sameeyey sharaab buu yidhi keen. Marka sharaabka wuxuu ku sameeyey kaala garo. Mar allaala markuu yimaado sharaab hadda oo cajiib ahoo qawow oo si fiican loo qasay. Ha, mar allaala markuu yimaado galaaskan ma arkaysa? Ha, sharaabka juuska ma arta? Ha, adihoo ku soo dhawo wadaadka, baaraka Allahu fiik. Intaa uun samee adig, 3 beri kadibna waan kaa soo wardooni. Sidii buu sameeyey, wuu iska tegey. Gabadhii sharaabka way qaaday, firiijka gelisay. Wadaadkii baa yimid, way kula hagaagi waysay. Maxaa yeelay addoon Ilaahay subxana wa tacala adkaar buu akhrisanaya kulley. Ha, ixfad illaaha maxaa la yidhi? Ee nabiga muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu? Ixfad illaaha yaxfadka, soo ma? Ha, ma sahlan adkaartana umalaynayna inay wax sahlan tahay. Waa ciidan silaax wey. Carbaha kula hagaagta galaaska juuski, damiirkeeda waa siin waay. Maxaa dhacday? Saddexdii beri bahalka asoo firiij ku jira ayay dhammaatay. Wuu yimid, muxuu rabaa? Dee akhbaar buu rabaa, soo ma? Naabal waran way soo dhaweysay, kursiga u dhigtaaye, maxaa dhacay? Shaqadii risaaltu rabaa, soo ma? Natiijo sugaay. Ha, shaqo u qabtay ninka, risaaltu rabaa. Markii uu soo fariistay horta sharaabkii bay asigu dhiibtay. War hadda waa haraadsan tahay, iga qabo yidhi, ee ku tiri waa soo daashay. Sharaabkii inuu asaga kii yahayba warba uma hayaba. Magaaladana umalayna magaalo qabow ma aha, soo ma? Ha, waa deji. Guriga uu saa uga soo baxay, waddadu ku dhacay, jug waa la iskugu yimid. Kow, maxaa un laga war helay? Naagtii oo qaylinaysoo leh, alla wuu iga dili rabay, inkaaruu kugu dhacday. Inkaaruu kugu dhacday, ma iga dil baan dhahay ani, iga dil meen dhahay?
Allah inuu iga diluu rabay. Malaxa fiiri meesha ka dhacay, waxaa meesha ka dhacay fiiriya, billahi calaykum. Ya bal meesha la marayo fiiriya. Soo imtixaan maaha? Imtixaan wey. Ha, islaantii oo meesha baroranaysa le inuu iga diluu rabay, inkaaruu kugu dhacday, Ilaahay baa iigaba badbaadiyey bay leedahay. Ha, maxay u reebatay? Ha, Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Ha, bal waxaa fiiriya, waxa la samaynaya fiiriya, billahi calaykum unduru. Ha, maxaan ogsoonnahay? Taa anaaba ogba. Ha, nin baa gabar galuu damcay inuu guursado, xaaska labaad ba ahayd. Masaa'ib. Ha, gabadhii ninkii markuu u hoyday usbuuc kadib baa carba kaata reerkii ha aado, cusbaa wirba ha aado, malaha xaggiisa ha u dhaqaaqaba. Ha, maba dhaqaaqi karaba. Fi nihaaya ninkii gabadhii waa ka tegey. Gabadhii arooska ah dib dambe uguma noqonin. Waxaa ka dhacay meesha fiiriya. Ya walaalayaalow, Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr Allah in siiyo. Culammada arrintan soo qalqaalisayna Ilahay miisaanka aakhira ha uu kabo. Ficlan maxaa leeyahay, waa sadaqa jaariya mashruucan, mashruucan waa sadaqa jaariya, laa shaka fi dalika. Isku daya ummadda inaad badbaadisaan bacd Allahi caza wajalla. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin maanta waxaa weeyaan qaamat calaykum alxuja, xujada waa inugu ognay, soo ma? Ha ummadda ha la badbaadiyo bacd Allahi caza wajalla. Dacwada ha laga qayb qaato, dacwada ha laga qayb qaato. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilahay u shaqeeya diintiisa. Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ha naga badbaadiya waxa hadda aan ka sheekaynaynay. Run ahaantii Ilaahay subxana wa tacala ha naga badbaadiyo. Ilahay ummadda ha badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu noo wanaajiyo. Ilaahay inuu kitaabka midigta naga siiya aan Ilahay weydiisanaynaa. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam. Allahuma tawafana muslimiin والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كلها عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.